Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo aan idinla socodsiiye anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo muddo 4 maalmooda shir uga soconaya magaalada Kismaayo ayaa lagu soo waramayaa shirkoodii inay soo gabagabeeyeen, islamarkaana ay kasoo saareen warmurtiyeed. Waxayna warmurtiyeedkooda ku sheegeen in gebi ahaanba ay joojiyeen amba ay hakiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo u sameeyey arrimo la xiriira in dowladda Soomaaliya ay ka kaabisay dhanka amniga, dhaqaalaha, iskaashiga, xiriirka, islamarkaana ay tilmaameen dhaqaalihii amniga loogu talagalay dowladda Soomaaliya inay u adeegsanayso burburinta maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen cid walba oo arrimaha Soomaaliya ku shaqo leh inay soo dhex gasho arrintaasi si loo xaliyo khilaafka iyaga iyo dowladda Soomaaliya ku dhex jira xilligan. War murtiyeedka kadib ayaa qaar ka mid a madaxdu hadleen, waxayna tilmaameen in gebi ahaanba ay hakiyeen wada shaqayntii kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Sababta ugu ballaaran waxay ku sheegeen arrimaha amniga oo ay tilmaameen in wadooyinkii isku xiraya magaalada Muqdisho, magaalada Jowhar, magaalada Muqdisho, magaalada Afgooye, magaalada Muqdisho iyo weliba magaalooyin kale oo labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle gebi ahaanba ay go-an yihiin. Waxayna sidoo kale sheegeen in arrimo badan oo muhiima laga gungaari waayey oo qaarkood ay qayb ka tahay arrimaha dastuurka iyo qaybsiga dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Haddaba wararka iyo warar kale iyo muuqaalo kala duwan waxaad ku daawan doontaan wararka soo socda iyo weliba barnaamijka Wardoon oo aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Bangiga Adduunka ayaa lacag gaaraysa 9 milyan oo dollar kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya xilligan ku maalgelinaya. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero ka helaysa Bangiga Adduunka ayaa bilaabaysa mashruuc gacan weyn ka geysan doona kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Magaca mashruuca ayaa loogu magac daray SAB, kaasi oo la sheegay in lagu bixin doono lacag gaaraysa 9 milyan oo dollar, sida dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunkuba ay wada sheegeen. Hindisaha ayaa noqonaya markii ugu horeysay ee dalka uu marayo imtixaan run ah, kaasi oo lagu ogaanayo hanaanka awood shaqo ee dalka Soomaaliya. Kaalinta Bangiga Adduunka waa la shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo sidii tababaro xoogan ay u heli lahaayeen dhinacyada kala duwan ee dowladda. Sidaasi waxaa yidhi Hig Ridal oo Bangiga Adduunka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Mashruucani waxaa ka faa'iideysanaya magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo. Magaalooyinkaas waxaa loo xushay amba loo doortay inay yihiin magaalooyin ay ku badan yihiin dadka barakacayaasha ah iyo kuwii qaxootiga ahaa ee dalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey dib ugu soo laabanayay. Dhaqaalahan ayaa haddii si saxa loo maamulo waxay soo celin doontaa inta badan kaabayaasha dhaqaalaha dalka Soomaaliya, waxaana la gaari doonaa horumaro dhanka shaqada ah oo dad fara badani mashaariicdan ay ka faa'iidaystaan, kuwaasi oo dhowrka magaalo ee mashruuca lagu bixinaya degan. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa shaaciyey inay gacanta kusoo dhigeen tiro raga oo la aaminsan yahay Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin, kuwaas oo ay tilmaameen in dilal iyo qaraxyo qorshaysan ay ka fulin rabeen gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga oo howlgal qorshaysan ka fuliyey magaalada Muqdisho ayaa gacanta kusoo dhigay tiro ka mid ah Al-Shabaab oo ay sheegeen inay howlgallo dilal iyo weliba weeraro qorshaysan ah rabeen inay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Sida lagu shaaciyey warar ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi oo dhowaan la fuliyey uu yahay mid lagu soo qabtay tirada raggaasi. 7da Seteembar howlgal ciidamada amnigu ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho waxay kusoo qabteen koox Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo doonayay weeraro qorshaysan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri bagga Twitterka ay ku leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa hay-addu dadaalo xoogan oo ku aadan fulinta howlgallo amniga ah waxay ka sameyneysa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo howlgalladaasina taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed dhowr jeer uu sheegay in lagu soo qabqabtay tiro Al-Shabaab ka tirsan. Maamulka degmada Dobley ayaa ka warbixiyey xaaladda amniga Dhaqaalaha iyo horumarka degmadaasi. Maamulka degmadu waxa uu sheegay in xaaladda ammaan ee degmada Dhobley iminka ay aada u wanaagsan tahay, isagoo sidoo kale sheegay in magaalada Dhobley ay la liicliicayso dad fara badan oo qaxooti ah oo la aaminsan yahay inay dalka kusoo laabteen, kuwaasi oo Kenya iyo meelo kale ka yimid. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha degmada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan oo la hadlay telefishinka Somali Cable uu sheegay in xaaladdu iminka Dhobley ay tahay mid wanaagsan, inkastoo dhanka dhaqaalaha weli uu iska liito. Qaar ka mid a wariyaasha telefishinka Somali Cable oo booqday Dhobley ayuuna uga warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi.
Waxaa weeye degmada Dhobley runtii waxaa weye hooyadii Jubbaland. Waa magaalada nabadgelyadeedu 100% aada u fiican tahay. Waxay la wadaagtaa xagga nabadgelyadu meelaha dowladda Jubbaland ay gacanta ku hayso. Run ahaantii waa magaalo nabadgelyadeeda la dhihi karo markii loo eego Soomaaliya waa meelaha ugu muhiimsan, waayo sababtoo ah waxaad ogsoon tahay in qaxooti fara badan uu ku sugnaa dalka Kenya gudihiisa, sida xeryaha Daadaab iyo Xagardheere iyo Ifo. Runtii markii la indhaindheeyey waxay noqotay meesha keliya ee qaxootiga looga soo gudbin karo dalka Soomaaliya. Marka taasi waxaa ku cad inay nabadgelyadeedu 100% tahay. Waxaa weeye degmada Dhobley runtii waxaa weye hooyadii Jubbaland. Waa magaalada nabadgelyadeedu 100% aada u fiican tahay. Waxay la wadaagtaa xagga nabadgelyadu meelaha dowladda Jubbaland ay gacanta ku hayso. Run ahaantii waa magaalo nabadgelyadeeda la dhihi karo markii loo eego Soomaaliya waa meelaha ugu muhiimsan, waayo sababtoo ah waxaad ogsoon tahay in qaxooti fara badan uu ku sugnaa dalka Kenya gudihiisa, sida xeryaha Daadaab iyo Xagardheere iyo Ifo. Runtii markii la indhaindheeyey waxay noqotay meesha keliya ee qaxootiga looga soo gudbin karo dalka Soomaaliya. Marka taasi waxaa ku cad inay nabadgelyadeedu 100% tahay.
Marka qaxooti badan oo Dhadhaab ka yimid ayaa ku nool miya?
Run ahaantii qaxootiga u gudba Soomaaliya, 18ka gobol ee Soomaaliya qaxootiga u gudbo magaaladan ay ka gudbaan, qaybna way ku hadhaa, qaybna way ku soo noqotaa, qaybna markii horeba waa ay joogeen. Dadka Dhobley ganacsi dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsan yahay laba qaybood. Qayb waa qaybta xoololeyda ah, qaybna qaybta ganacsiga ah. Dalka Kenya runtii walow uu xuduud ku xiran yahay, laakiin waxyaabo fara badan ayaa oga yimaada, sida qudaarta, biyaha iyo waxyaabaha kale ay dadku ay ka maarmin. Soomaaliyana haddee inta badanba waxaaba ka yimaadaba raashinkii, dharkii iyo waxyaabo fara badan. Marka halkaa isu socodka movementiga yaa waxaa ka dhashay inay dadku ay ka faa'iidaystaan wixii ganacsi ee labada dal u dhexeeyo. Sidoo kalena dadku waa dad xoololey ah, xoololey fara badan baa jira nawaaxiga magaalada. Magaalada waxay xukuntaa micnaha 136 kilomitir yay jirtaa tuulooyinka tuulada ugu fog. Nawaaxiga intaa la ega dhinac walba ahna waxaa ka soo xaroodaa dad fara badan oo xoolo dhaqato ah oo u keena caanaha iyo xoolaha iibkaba. Fiicneed inaad deegaanka nala joogtid si aad u soo aragto nawaaxiga hataa magaalada, micnaha 30 kilomitir, 25 kilomitir markii loo baxo, bal si aad u qiyaasto dalka hadda aad adiga joogto Soomaaliya ah, magaalada u dhexayso Kenya iyo Soomaaliya, micnahan xuduudka ugaadha joogto, bal inaad qiimeyn ku samayso inay yihiin ugaadhii macnaha ii sheeg aad arki jirtay ama tiro u dhow. Aniga waxaan aaminsanahay in micnaha ugaadha hadda saacadda aan taagana deegaankan hadduu biciidka yahay, geriga, sagaarada, cawsha, in gorayada inay ku dhan yihiin dhammaan. Mar buu qoriga Soomaaliya faraha ka baxay oo nin walba gacanta u galay, markaasina nin walba wuxuu doonu ku samayn jiray. Hadda qorigii waa uu dabaalmay, ama maamul goboleed ama dowladdu gacanta ugu jiraa. Marka ugaadhii runtii rajadaas iyadana la socotaa, nidaamka dowladnimay la socotaa. Runtii annagu dowladda Kenya horta saakay deris ma aanan noqonina, weligeedba Soomaaliya iyo Kenya ilaa xuduudka waagii la sameeyey deris bay ahaayeen, waxayna ka wada shaqayn jireen labada dal nabadgelyada, isu socodka, sida dadka xoolo dhaqatada ah ee xilliga abaaraha labada dhinac u kala goosha, sida dadka masaafurka ee Kenyana nooga yimaado, dadkanana Kenya u aado. Run ahaantii annagu wax caqabad ee kalama aanan kulmin, xiriir fiican baanu leenahay. Maantana haddee maalin kumaba jirto, waxaad ogsoon tahay dowladaha Africa inay maanta iyagoo Soomaaliya nabad ilaalin u joogo inay ciidamo fara badan oo 26,000 gaaray ay ka joogaan. Isla mar ahaantiina dowladda Kenya hadda meesha aan joogno fariisankooda ugu weyn magaalada Dhobley buu ku yaalaa.
Waayahay, maxaa hortaagan?
Run ahaantii isu socodka waxaad maqli jiray uurjiif aadii ku gowracan.
Dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda maanta, muxuu ay sheegay dalka utale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii intuu maanta ama isagoo madaxweynihii ama wasiiradii intay baxaan meeshay rabaan ma tegi karaan. Waad ogtahay dhulka waxaa ku jira ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaabna urur maanta taag weyn haya ma laha, laakiin waxay ku filan yihiin inay intay jidka galaan dadka ay ku rafaadiyaan miino ama jidgooyo. Marka meel waliba way ka jirtaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Hadday yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya hadday tahayba, waxaan aad u filaynaa in la iska kaashado cadowgaasna dhulka laga sifeeyo.
Guud ahaana intaa ayaan daawadayaal kusoo koobayaa warka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka kooban ee telefishinka Somali Cable.